Kulan wadatashi ah oo looga arrinsanayay qabashada tartanka jaamacadaha, mas'uuliyiin iyo marti sharaf ay kasoo qayb galeen ayaa lagu qabtay degmada Hodana. Hirgelinta tartanka jaamacadaha waxaa soo qabanqaabiyey maamulka isboortiska ee degmada Hodan, ugu horeeya gudoomiye Cabdifataax Taatiko. Isku aadka tartankani ayaa lagu wadaa maalimaha soo aadan in lagu sameeyo isla degmada, iyadoo bisha Disembar ee soo aadanna tartankani si rasmiye oo u bilaaban doono. Waxaa ka warbixiyey ujeedka tartankani gudoomiyaha isboortiska ee degmada Hodana, Cabdifataax Taatiko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ku sugannahay xarunta degmada Hodan. Waxaa maanta meeshaan ka cilaaminay inaan qabanayno tartanka jaamacadaha ku yaala degmada Hodan, oo aan rabno, aan ugu talagalnay inaan u qabanno ilaa 16 jaamacadood. Runtii aad ayaa ugu mahad celinaynaa jaamacadaha nagala soo qayb galay, hadalkeenna qiimeeyey, noo imaaday ee sharafta leh. Waxaan rajaynaynaa tartan qurux badan oo maaragtay jaamacadahana maaragtay aan ka rajaynayno si qurux badan inuu maaragtay oo noogu soo gabagaboobo, nooguna bilowdo tartankaas, oo rajaynayno inuu bilaabo doono 2da December, insha Allahu tacaala. Maantana waxaa looga hadlayay qaabkii xeerarka ayaa la isugu imaaday inaan maaragtay isla meel dhigno iyo qaabka tartanka uu ku soco lahaa iyo garoomaadkii lagu qaban lahaa dhammaan. Insha Allah wuxuu noogu soo gabagaboobay shirkaas si qurux badan. Xagga Ilaahayna waxaan ka rajaynayna insha Allah inuu si qurux badan noogu soo dhameeyo, si qurux badan oo noogu bilowdo. Qortuurka tartankana waxaan rajaynaynaa inaan qaban doono 25-ka bisha, insha Allah.